Saakii aroortii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee qaybta howlgalka ATMIS ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga lagala wareegay iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka mar dambe ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo gurmad ahaan ugu tegay ciidamada ATMIS ee lagu weeraray halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Al-Shabaab oo dhankeeda ka hadashay weerarka waxay shaacisay in kooxda ay gudaha u galeen saldhigga ayna kala wareegeen, siday hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duuleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.